Ku farax inaad nooshahay oo aad neefsanayso. In aad maalin kale aad soo toostay adiga oo nool waa wax weyn, yaynan kula sahlanaan. Naftayday gacalo, waa wax fiican inaad noqoto xiddig oo ay dadku la ashqaraaraan. Laakiin waxaa marar badan ka xasilooni badan inaadan ahayn qof dayn lagu leeyahay oo xoogaa lacag ah ay bankiga ugu jirto, oo aad ku nooshahay xaalad ammaan ah oo aanad ka warwarayn dhaqaale xumo iyo inaad wax weydo. Mararka qaar waxaa muhiim ah oo keliya inaad caafimaad qabto, dharkaaga aad mayran karto, cuntadaada hagaagsan karto, aad cuni karto cunto wanaagsan, aad qubaysato, meesha aad degan tahay aad iska nadiifiso, halkii aad hami weyn oo nolosha ah aad ka xaqiijin lahayd. Naftayday gacalo, dadka badankood ma bogsadaan maadaama ay xusuusihii hore maskaxdooda ay ku soo celiyaan ee ka gudub arrinta ku dhibaysa. Naftayday gacalo, khasab ma ahan qof kasta aad la kulanto noloshaada inuu garabkaaga joogo. Inta ka dhiman noloshaada dad ayaa kaa tegi doona, adigana sidoo kale si la mid ah dad ayaad ka tegi doontaa, dad badan ayaad ku hungoobi doontaa. Waxa qudha ee aad samayn kartaa waa inaad ka faa'iidaysataa casharadii ay ku bareen. Sidaas darteed u mahadceli dadka jooga ee aan kaa dheeraan, sidoo kale buuxi booska kuwa ka baxay noloshaada. In ay noloshaada ay ku sii jiraan oo aad u aqbasho waaqica sida uu yahay. Wax badan oo wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa naftayday. Mar kasta oo safarka figta sare sii adkaato, ha ilaawin inaad naftaada ku faanto. Naftayday gacalo, mar kasta ha ka warwarin qof daacad kuu ah iyo ciddii aad ku kalsoonaan karto. Ha dhowaato ama ha dheeraate ee dadku waxay muujin doonaan wejiyadooda dhabta ah. Marka aad aragto arrintaas kuu caddaynaysa, markiiba waad aqoonsanaysaa dadka. Kala qiimee, ku kalsoonow dareenka gudahaaga ee uu kuu sheegayo shakhsiyadaada dhabta ah ee dadka iyo dareenka ay dareensiinayaan. Marka horeba waad garanaysaa cidda ay tahay inaad noloshaada boos ka siiso iyo cidda ay tahay inaad bannaanka uga saarto. Nasiib wacan naftayday. Laynama siin nolol xun iyo mid wanaagsan toonna ee Ilaahay waxa uu ina siiyey nolol. Innaga ayay inoo taallaa in aynu ka dhiganno nolol qurux badan ama mid xun. Naftayday gacalo, waxa aynu joognaa sannadii 2034-ta. Waa taariikh aan islahaa weligaa ku arki maysid meel aan ka ahayn filimada khayaaliga ah ee ka warramaya dhigista mustaqbalka. Hadda waxa aan jiraa 70 sano, ama aan iska dhaho waxa aynu jirnaa 70 sano. Hambalyo labadeennuba, maadaama aynu soo gaadhnay da'da. Qoyskeennu waa mid qurux badan, carruurteennuna sidoo kale. Waan xasuusannahay naftayday marka aad asaastay qoyskan, sidii aad ahayd mid taag daran, sidii aad uga warwarsanayd biilashooda iyo xaaladaha dhaqaale, in aad noqoto nin biil raadis ah uu ku adkaado, iyo xaaladaha jahwareerka ahayd ee ku soo maray marka aad weydo shaqadaadii. Haddii aanad haysan lahayn adkayso, xaaskaaga jacaylkeeda iyo garab istaaggeeda, kuma aanad guulaysateen inaad xaaladdaas ka gudubto. Sidaas darteed ula dhaqan si wanaagsan mar walba. Arrinta layaabka lihi waa inaad wax badan iskood u hagaageen markii aad joojisay inaad wax walba hagaajiso, taas beddelkeeda aad xoogga saartay inaad dadka kuu dhow la wadaagto arrimahaaga, isla markaana aad samayso waxyaala ku anfacaya oo faa'iido kuu leh. Marar badan waxaa qurux badan inaad waxyaabo badan. Haddii aan talo ku siin lahaa, waxa aan ku odhan lahaa 10 mar fakar, 100 mar wax rogrog. Mar walba aad qabato inaad khaladaad samaysid, jooji, hana ka fakerin. Naftayday gacalo, waad og tahay in qofkii aad jeclayd uu ku khiyaameeyey. Haddana waxa aad naftaada ku qancisay in wax kasta ay ahaayeen khalad fahan. Haddana caddaynta kale ayaa hortaada timi, gacalyahaagii sidii uu kuu galay kuna faanay jacaylkiisa cusub, asaga oo moogan baaxadda xanuunka uu kuu geystay. Ha ku dhicin khalad ah inaad qof xiriir ula samayso sidii aad isaga ilowsiin lahayd kii hore, si aanad naftaada ugu geysan dhaawac ka weyn intii hore.
Dhib ma lahan inaad muddo ahaato keligaa. Inaad keligaa tahay waxba kuuma dhimayso dumarnimadaada ee ha degdegin, bogso, wakhti qaado, ugana faa'iidayso wakhtigaaga aad keligaa aad tahay inaad naftaada aad ku daryeesho kuna barato. Laga yaabaa odhaahda tidhaahda wakhtiga ayaa wax kasta daaweeya inay u muuqato mid macno badan aana lahayn, laakiin waxaa macquul ah dadkii hadalkaas yidhi, ciddii ay doonaanba ha ahaadee, in ay saxsanaayeen oo qodobkooda ay ku taagnaayeen, oo damqashada xanuunka ah waa ay yarayd mar kasta oo wakhtigu socdo. Waxaa macquul ah inaad wada bogsato. Laga yaabee in dhaawacyada qaar kaaga, haddana waynu adkaysan karnaa boogahaas oo waynu baran karnaa sida loola noolaado innagoo aan damqanaynin. Waan ogahay in aanay arrin fudud ahayn, waan ogahay, i rumayso. Sidoo kale iga rumayso in arrimahaas ay hagaagaan mar kasta oo wakhti la siiyo. Bogsiimo wanaagsan naftaydaay. Way fiican tahay inaad xawaaro sare aad ku socoto, laakiin sidoo kale waxa iyana muhiim ah inaad garanayso xilliga aad cagta dhulka dhigayso ee aad yare nasanayso. Naftayday gacalo, qaado xoogaa wakhti ah oo aad ku nasato kuna soo kabato. Khasab ma ahan inaad sidaas oo dhan mashquul u ahaato oo aad isku kadeedo xilli kasta. Hal tallaabo dib u qaad, naftaada daryeel. Wakhtiyadaas aad naftaada gelinaysid dhadhan iyo micno gaar ah ayay u samayn doonaan mar dambe safarkaaga guusha. Isku dheelitir dadaalkaaga iyo nasashadaada, noloshaada ku raaxayso. Waxun kuma haleelayaan naftaydaay. Mar kasta way ku habboon tahay inaad naftaada jeclaato in ka badan intii hore.